Ma aha de, maaha waalid. Adiga fiiri, aniga waxaan ku idhi qofaan wax taray inuu yacni halkaas iyo halkaasaan isku qabsanaaban TikTok u imid. War inta iska dhig.
Cabdiraxmaan.
War aniga waxbaan wax taraan leeyahay, meegayga waxaa waay waxbaan taray dee muud galnay oo maxkamad iska degaa.
Cabdiraxmaan. Gabadha meeg ma qaadanayne ee noo wad falanqadan wadna di gaba sawirka meesha saaran.
Maxkamaddan aan dhamaysta dee.
Ha dhamaysatay, waaye haye.
Maya, falanqadan sii wadayna dee sawirka meesha saaran iyo hawshan sii wadanayna.
Haye.
Marka Galmuud, galmuud waxaad wadanaysa wadanay galmuud.
Maya, Maya, waa dhamaatay.
Ani kuma soo doonanin, soo ma ogid?
Maya, waa dhamaatay. Marka Cabdiraxmaan, aniga waxaan dhihi lahaa marka sawirka meesha saaran ka hadlayna.
Cabdiraxmaanow, anoo hadlaay
Dee anaga falanqaa wada naga daadee bese.
You think so?
Maya, iska hadal, laakiin anaga falanqaa wada. Cabdiraxmaan, ma falanqaa u furtay mise meeg?
Muud gal, muud gal, gal muud.
Haa. Shaashadda inoo garaaca. Dumaashadii waan soo celinayaa. Dumaashadii meesha ha ku nafisto. Maxamed Buskud iyo iyadoo waan kala dejinayaa. Shaashadana garaaca. Ha ku nafisto gabadhaas. Iminka waa xalay anigu ma joogin leifkeeda, laakiin hadda saakaa lay soo dira, waa gogo-aye. Waxyaabo badan bay ka hadasha gabadh 15 qof qurbaha keenta. Waa naag adag wey.
Soo kanee darawal noqo, baswad, single mother noqo. Ninka annaga aan kugu darnay adaya ayaa ka qaldanaa. Haye, halkan ka bax. Okay, ninka ilmihiisa biil, annagana na biil, si uu walaalkaa wax u barto. Walaalkay wax buu bartay maanta, meel buu kugu ogyahay hooyo? Su-aasha aan qabaa halkaana ani, meel buu kugu ogyaday? Wallaahi dumarka aqliga badanow, aniga meeshaan xabad uma imaan in wax la tara uma imaanin, in game iyo ciyaar uma imaanin, nin yani halkaan ideeri inuu ilmo igu biilo uma imaan. Laakiin mid baan idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa guursato iyo haddii ilmo lagaa dhalo iyo hadduu walaalkaa ku daba socdo iyo hadduu hooyadaa ku daba socdo, haddii eedadaa ku daba socoto iyo in adeerkaa hadday ku daba socotaba, dhegeyso, naftaada adduunyada maalinta lagu keenaa khasaartee wax u qabso. Wax qabso walaal, meeshan waa dhiiqo. Wax qabso, qabso walaal wax. Wallaahi hadalkayga ha fiirin, naag iga karti badan. Anaa isla yaaba sometimes, anaa isla yaaba. Anoo isbitaal ka soo baxay, weligay shaqadeyda ma moogaanin, weligay shaqadeyda ma moogaanin, si aan cidna u tuugsannaani. Haddana dadkan wax itaray ayaa fiiri, qof waxba yahay ah, waxba yahay ah, oo aan weligiis shaqaysanin, oo guriga hooyadiis ku nool, oo weligiis aan xitaa ranti gelin, guri aadan gelin, ayaa halkan waxaa lagaaga dhigaa wax yahay. Because you know what? Adaa dumare, adaa dumare. Inaan hadlo waxba ha u qaadanin, laakiin waxaa u qaadataan waxaa idiin soo gudbinaya, waxaa idiin noqdaan. Waxaan kuu soo gudbinaya waxaa idiin noqon. Waxaa laga yaabaa berrina codkeedaanba aadan maqlinba. Wallaahi naag markaa tahay, haddii lagu biilo, naag nool baa tahay. Haddaad nin kasoo tagto, shalay ninkaa kasoo tagtay, ninka ku dayranayo walaalkaa adiga ayaa ku dayranaya. Ninka shalay ku gatay, fiiri, haddaa dhahdid maanta, fiiriya, fotaa tax ka qaadanaysaa, walaalkaa wuu ku difirayaa. Laakiin walaalkaa qadada uu cunayo walaashiis futadeeda caawa in la habeenayo ma qaadanayo. De waa reality, reality waaye. Iyo qarqaraac wuu igu dhegaya, fadlan.
Ya. Adiga waxaan ku erinayaa Umu Daresa, maxay tahay? Waxaan maxaad la ordaysaa? Maxaa ku erinaya?
Naay noo dhib, meelaan u soconaaye, ha hadalay.
Maxaa ku erinaya markaa? Ma xafiis baad ka daahays?
Haa, meelaan u socdaa, ii dhib.
Maxaad ka daahays markaa? Ya.
Noo dhibtay, falanqadan qaadanaya, maxaa ka hadlaysa ragga?
Haye.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu khayrka keen afkeena. Horta abaayadaas horta xalay waan daawaday. Dadka hadda say wax u leeyihiinna ma ahayn gabadha say wax u dhahdo. Gabadha waxay ahayd, waxay u tiri waxaan ku keenay walaalkayga, aniga aan shalay ku keenay ninkayga waayo ayaa maanta ila xijaabo. Yacni waxaa damqinayo walaalkeeda xijaabo dhaa, xijaabkaasaa damqinaya isiri aniga. Midda kale, kulligood waxaan u sheegayaa dadka dhahayo waxbaan qabanay, waxbaan keenay, waxbaan yeelnay. Waa run, wax kasta qabo. Dadka wax loo qabtay laftirkooda waxaa la rabaa inay walaalahooda xiriiriyaan, inay walaalahooda shukran dhahaan. Haddii aad ka heli weysana waa inaa hore oga socoto. Laakiinse ma tahay waxa aad qabanaysa, waxaa ku dhimanaysa wax Ilaahay raaligelintiisa ama Ilaahay wuxuu ka raali leeyahay ku saleysan? Maya. Waxaa sheegtay adigoo nin lagu qabo inaa walaalkaa naagteyda ku keentay. Ma dhici karto, because dembi waa gashay, Ilaaha dembi ka gashay. Dembiga caaqibadiisana waa wax kasta ood martaan ood u qaylinaysaan. Waxaa kaloo iisoo hartay dumarka mana sheegashada badan. Ilaahay saddex buu ku necab yahay dadka mana sheegashada badan. Aakhir lama hadlo. Saddex buusan aakhir la hadlin. Waxaa ka mid ah dadka mana sheegto, waxaasaa u qabtay, waxaasaa u yeelo, waxaasaa u keliya. No, haddii aad wax u qabato qofkan hore oga sii soco. Mida kale, waxaa sheegaysa inaa ilmihiina ka qadiseen ay lacagtooda oo walaalihii ku keenteen. Maxaa ilmaha baahida ugu dishay? Nafsiga ilmaha bay ku dhacaye, idinkaaba nafsi ilmihiina ka galee. Midda kale oo sheegayaa waxay tahay, Yurub qof jooga miyaa 15 qof keeni kara? Annaga miyaa nawaaleysiin? Meesha ma group five-ki mar America ka jiraya? Meesha 15 qof aad keeni, Yurub aan joogaa. Anagaa noo sheegaysin khiyaaligaas dumarow. Marka aan kaa dabageeyaya lagu iyo sheekada lagu dabagedina fiidiyoyaashana haafhaaf ay kasoo duubeena laga yaabaa. Sheekada waxay ahayd, gabadha waxay ka cabanaysay walaalkeedii shalay ay ku keentay xaaskayga waaye, miya anay dhihi kara maanta xijaabo? Saas ahayd gabadha waxay ka hadlaysay. Maxkamadda may maqashaa? Wax saasoo waxay ka hadlaysay gabadha, siduu aniga ii dhihi kara xijaabo? Asagaaba shalayta aan ku keenay naagtaydi baa shalayta wadaad ma ahayn miya? Maanta miya wadaad noqday? Saasay abaayo ku doodays, ma fahante?
Way.
Marka Ilaahay ha u saqiran leeyahay. Xijaab haddii lagu dhahayna waa wax wanaagsan, iska xijaabno, iska xijaabo. Haddii shalay aa ku qabato kuu tiri waayeenna, ha iska dhahdaa dee, Ilaahu sadaqa iga dhig, wax kale ood samayso ma laha. Laakiinse annaga see ku dhaceen ma sheegi karno, because adigaa ku maqan.
Ka daayaan xumaanta iyo dhibaatadii ku wadaan, waayo gabar marka iyadu cidda u baahato ay gabar weyn noqoto, ay single noqoto, in la dhibaateeyo, la bahdilo, laga dhigo banaanka oo ma fahamtay, waxay yacni ii cuna ii cundhasha uusan qofkii arkin ee loogu daro caaya iyo in diintaba laga leeyaho, dhaqanka laga leeyaho, ayadoo ay waxa tahay habar magaciisii ay tahay, waa qalad. Anugu dhihi lahaa dadka hadda aan xeebtaan imaaninow oo familada isku duubanow, gabdhahan way buuxaan. Nin walboo meel ku og gabar walaashiisa oo usoo dhabar adeegtay, soo xambaartay reerka culayskooda iyo naagihiisa iyo qashinkiisa iyo qurunkiisa iyo ciddiisa iyo waxyaabaha ku dhex jiro, oo maanta walaashii gacan bidixaynayow, hadda intay goor goorta u tago dima kale magacaago saddexan iyo qurunka iyo qashinka iyo alla akbartaad ku dhex jirtood leedahay, maxaa dadka aad beenta diinta u sheegaysa? Halkaa markii la keeno ha soo wactamin, waanan ka baxa.
Waani salaamay Tokyo kulli, waani wada salaamaya. Yalaxow inta meesha saaran Salaamaya.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Ani haddaa ra'yigeyga ku darsado, gabadhan hadda way xanaaqday, way bururtay, laakiin wax qalada afkeeda moos ka soo bixin. Wax weyn oo maanta ciddeeda ee ka sheegtay oo sir hoose u qarsanay ma jiro. Way xanaaqday, way caburneed, laakiin way iscelinaysay. Waxay dhehaysay adoo lacag xaaraana qaadanaysa, madaxu dabool iyo madax dabool hadii lagu dhaho dee wax weyn ma ah. Madaxaaga dabool maalin kasta walaaleyna dhahan, timahaaga dabool, jirkaaga dabool, nacaladiya kuugu dhicin, hooyaa taa waalidkeedii walaaleen. Markaa isku faraxsana waa, laakiin haddaan isku faraxsanayn qaladaan kasoo qaadaya markay dhahaan isdabool. Laakiin walaalihii waa ka yeelaa markuu message iisoo qoro yiraa dabool, korka Allah kaa gubiyey haddoo ilo walaalkii walaa qalad uma arko, waa ka dejiyaa sawirka, because walaalaha hadal iyo canaan way isku wada leeyihiin. Hooyo caloolaa kasoo wada baxnay, waalidkaana canaan way kugu leedahay oo way ku canaanan kartaa wax alaala waxay ku dhahdo, ama walaalkaa kuu dhahdo ama si kalaa kuu dhahdo. Qofkii waalidka weyn annaga ma nihin. Gabadhan wax badanay qarsanaysaa. Koo markay soo galaysay Intii lifeka kan ka horeeyey waxay kusoo gashay qofaa muud ka baxsana malayna, waxay kusoo gashay waa lay kufsaday. Markay dadkii soo yaaceen, sheekadii way bedeshay. Gabadhaa wax kale qarinaysay, Ilaahayaa og waxay qarinaysay, Ilaahaan sheegi karo, anaga waxaan ognaa ma ahan, laakiin way xanaaqsaneed iyadoo cariisana soo gashay. Waa telefoonna laga badiyey, wixii way soo bedeshay, soo laabatay. Madaxaaga dabool u yiray tiri, madaxaaga dabool, asoo wadaad eh oo masaajidka adimaya oo ceer qaadana oo xaaraan qaadana, waxaas wax oo walaal maanta ee social media iskugu soo fadhiistaana ma aha. Ama qofka ani haddaa caaynayo wax weyna ka sheegayo, sawirkiisana waa soo qaadanaya, intoo iga suudbiyaan banaanka soo dhiga, ama ceebteeda waa karsanaa. Dee hani xalay run Ilaahay ugu jeclay, sheekada waa nagu kala jartay, si fiican wax nooguma falanqeynin. Anaka wax baan sugeyne ninka sawirkiisa inay soo qaadato, waxyaalaha ka suubiyo dhan inay sheegto, si ula dhaqmay inay sheegtay ahayd. Waxbay qarinaysay, inay meesha noo soo fadhiisatay ma aheen. Hadday wax si sax u sheegaysa, inay waxay noo wada sheegtay ahayd. Hadda waxaan ka falanqeynaba ma heene. Tinta daboolo yiri iyo hooyaday ceer ku qaataa iyo guriga hooyaday oo isku qora iyo jaamacada bartay iyo faamiligeeda wax fiican lay ka sheegaysa. Negative dhan ma ku arkin, positive lay ku arkay. Alaa oo xifdiyey walaalkeed masaajidku kaatimaa wadaad waaye. Wax aabeed inuu lacag yeeyay noo sheegtay, an negative aan sugaayay.
Nolosha caadiga oo Soomaalida o dhan ay ka hadasho, nolosha caadiga qof walba wuxuu mudanaya iyada ka.
Haa, dee gabadha aniga wax xun baan ku arkin. Dadka dhahaayo gabadha wax xunay ka hadashay, wax xunaa lagu sameeyey, gabadha wax xun lagu sameeyey mala. Walaalkay waa isoo wacay, tintaada dabool uu yiri, khalad uma arko. Hani ani xal waxaa isdhahay waa furdubax rabtaa, waa lay kufsada soo yaaca. Markay tirane sheekada dhan waa noo bedeshay. Maaqaan qolqusashamay ka ahayd, anaga bay naga qosolsiiyeysa. Hadda kahor markay TikTok bilaabaysana saanay u qaylaysa, iyadoo qayleyso nimanka Soomaalida ay ka sheekeynaysay, geed hoostiis taagantahay oo 10,000 oo dad fiirsanayana fiirsan jira duhur kasto, 3 sano kahor miyase 2 sano kahor TikTok markay bilaabaysa. Haddana waxoogaa way danto, sheekadeedii hore usoo laabanaysay. Hani ka qaleeya, hani sheekadeeda hore waxay rabta wax inay shadataa islaaya hani, because xalay waxa wax fiican ay sheegtay oo hadda boonti ahoo laga hadli karo car hala sheego, xabad ay sheegta ma lahan. Marka khayraa nii rajeynaa, muudaan ku laabanaya.
Aniga waxaa idinka fiicnaan aa u aragtiin waaba yaabanayabo. Reer tuugo eh
Maya, hadda fiiri Tokyo gabadhan hadda hadlaysay qamaan ma ugu qoran erey ay tiri iyo erey ade haday aad tiri baan isku xiray, labada ereyna way isqabteen.
Kuman.
Okay.
Maya, Beela, hal mar Beela hal mar.
Adiga Tokyo ereygaa tiri waxay ahayd, fiiri fiiri Tokyo, hang on.
Aabahayga waxay tiri hala Google garee nin magac lehoo lacag lahoo ahaay meeshaana.
Maya, adi ereygaa dhahda waxay ahayd adi ereygaa dhahda waxay ahayd her brother baa u imaaday, her brother baa ku yiri timaha qari. Haddana gabadhan waxay dhahaysaa when she first markay bilowday lifeka, it wasn't even about the brother, it was about waa lay xooga, waa lay xooga. All the sudden walaalkay kusoo bedeshay timaha qari dhahay. So maybe it's not even about the brother, or maybe it's not even about timaha, it's something big.
Yes.
Because come on now, timahaaga asturo ooyintaas bay kaa keenteen.
Mafio, waxay ku qarisay sheekada kow. Fiiri, sheekay koo rabtay inay noo sheegto, waa la soo wacay.
Anaaba idin dhahayd Qol kalena waan ka soo maqlay hadda.
Mafio, sax, exactly, mafio, waa la soo wacay.
Qol kaloo laga dhahayo gabadha waxbay qarinaysaa, waxbay ka hadlaysa.
Haa.